Maxamed bahda Maxamed Suldaan, bahda wasiirada, madaxda xisbiga, asxaabta qaranka, dadweynaha reer Quljeed, intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii xisbigani waa xisbigeennii, xisbigani waa xisbigeennii, waa xisbigaa inoo hiiliyey, waa xisbigaa saddexda degme inoo dhiibay, waa xisbigaa saddexdii degmeed ugu waaweynaa inoo dhiibay gobolka Awdal. Run ahaantii waxaan ballan iniiga sidnaa markii ay dhammaatay waddadii kala badhiyo Boorama isku xidhaysay, xisbigu wuxuu diyaar u yahay oo murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan iniiga sidnaa oo loo soo jihaystay waddada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti. Cidda ugu horaysa ka faa'iidaysana waa degmada Quljeed. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu ugu hiilinno sidaa uu inoogu hiiliyo saddexda degmo inoogu dhiibay, inaan codkeenna u siinaa loo baahan yahay. Sow sidaa ma aha? Sow guddoomiyihiinni mahegama ballan qaadaysaan? Sow inaad codka Kulmiye siisaan? Aad baan iniigu mahad celinayaa sida fiicanaad marwada iyo wafdigeedana u soo dhowayseen. Aad baan iniigu mahad celinaynaa haddaan nahay madaxdiinnii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan ku soo dhoweynayaa barasaabka gobolka ku-xigeen.